Naftooda ku dadaala, dadka dhulkooda ku dadaala. Madaxay ra-iisul wasaare isagoo maanta faraxsan u baxay oo waskala garan waa isagana dhahay u baxay. Waana ku mahadsantihiin inaad saas samaysiin. Maxaa la dhahayey, nimankaa soo dayseenna, laakiin hal mid ayaan idinka codsanayaa. Warkayga Firdhiye gaarsiiya, Firdhiye hala gaarsiiyo. Firdhiye waxaan leeyahay, walaal, waan ku salaamaya horta Firdhiyo. Firdhiye ha loo geeya hadalkaas. Waad ku mahadsan tahay 25-ta nin aada soo daysay ee reer Somaliland. Waxaan kaloo kaa codsanayaa kuwa kale ee aada gacanta ku haysiin ee madaxda leh ee saraakiisha leh, ayagana inaad Ilaahay dartiis ku cafisiin. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, wixii naga dhaawacmana waa naga dhaawacmeen, wixii naafo naga noqdeen waa naga noqdeen. Wax dambe oo loo laabanaya nama jirto. Waxaan kaa codsanayaa inaad nimankaa isku soo dayso oo Ilaahay dartiis kusoo dayso, Ilaahay dartii inaad kusoo dayso, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, dad walaalaha yihiin. Dadku waa isdagaalaa, wax waa kala gaaraan, waa kala dhintaan, wax walbaa ku kala dhex dhacaa, haddana waa laga heshiiyaa. Soomaali baynu naho, inta isdilnaynu ku heshiinaa. Wax hadda oo hadda intaad maxkamad saarteen ama aad dishiin waxay idii taraysa malaha, sumcad darro unbay idii taraysaa iyo ma aragtay jid cusub ood Soomaali u falaysiin. Marka anu waxaa idin dhihi lahaa inaad Ilaahay dartii ku cafisiin, kuwa inta joogana aad ka qaadatiin maxaabiista ah ee Somaliland jooga, kuwaasna aad iska soo daysiin, cafisna u fidisiin, because Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaad qof bini aadana aad tiraahdid waan ku cafiyey ee soco, Ilaahay khayr buu kuugu bedelayaa. Ilaahay inuu dowladdiina idii barakeeyo oo dhulkiina idii barakeeyo uduga ah oo sharafta leh ood hore u socotiin. Iska soo daaya dadkaas, kuwiinana qaata, sidaana aan isku ammaan gelino, xuduudkaasna ha noo yaallo, wax dhibaataa ma laha. Dhulkiina dhista, calankiina ku warwarta, Soomaaligiina xitaa iskaga jijiifta haddaad rabtiin, we don't care. Laakiin ninkaas iyo nimankaas xiran ee saraakiisha ah, sidaad kuwan usoo fasaxdeen usoo fasaxa. Waana maasanta, khayr Allah ku siiyo. Dalkana sidaad ku waddo ku wad, dalkana sidaad ku waddo kusii soco, hore u soco. Soomaaliya tiriye Xamar ka xiro, ha meeshii ku anfacaysa Firdhiyo ka xiro, meeshii dantaada ku jirto oo dani kuugu jirto ood aragto, dalaq dheh, dalaq. Ha qofna ka wareysan, dalaq, ha dalaq dheh. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Halkaasaan uga baxayaa Firdhiyo iyo ciidankii maanta lasoo daayay sharafta lahaa. Maxaa la dhahaayey, Somalilandna waxaan leeyahay oon leeyahay Somaliland, dadkaas waa dad walaalaheena, waynu isdilnay shalay. Meesha annaga ma aynaan xoog ku tegine, Dhulbahanta ayagoo gacmaha naga haya ayayna geeyeen meesha. Awood kumaynaan tegin, maquuris kumaynaan tegin, caqli iyo xeelad kumaynaan tegin, laakiin Dhulbahanta ayagaa inta gacanta naga qabtay ayay Laascaanoodna istaajiyeen. Kadibna intay naga qabteen oo Puntland xabad la dhaceen ayay haddana Yoocadana geeyeen. Ayagaana geeyey, qasab kumaynaan tegin. Qof dhuluu leeyahayna qasab laguma qaadan karo. Anu maantaan ogaaday Dhulbahanta waa gob, waa dad goba oo walaalaheena oo nala dhashay. Bartay degan yihiin yaan loo dhaafin. Maalinta iyagu gartaan oo Soomaaliya wax ka fahmi waayaan, haddii Somaliland intaa la aqoonsado ayagu noo yimaadaan ay yidhaahdaan haddana waana kan, markaasaan kala xaalno. Laakiin intay leeyihiin anagu Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan ka mid nahay, war ilmaadareyaal ammaan hala siiyo, bartooda yaa loo dhaafin. Inteennaa naga badan, inteena aan dhisano, inteena aan dhisano, ciidan adagaan samaysano, xuduudaha aan xirano. Xuduudka halkaas hadday iyagu calankooda dhigta, anaguna calankeena inta aan dhigano, waa dhamaatay. Haa, war dhulku sidiisaba ictiraaf ma keeno. Ictiraafka waxaa keena in dana muhiima ay dadku ka arkaan dalka ayaa keenta. Ee dhulka soo xoray ee keen dhul ma keento. Anu waxaan leeyahay sheekadaas dhulka ha laga tanasulo.
Sheekada dhulka ah ha laga tanasulaan ley anugu, maxaa yeelay Laascaanood Dhulbahantaa iska leh, cirkaa geeyaan, cirka inta qaadaan maaragtay samadaa ku rakibaan hadday rabaan, waxba nagama quseeyaan. Annaga waxaana qusaysa xuduudkaas inaan xirano. Waxaan nabad ahayn oo isumar ahayn nabad ah oo naga dhexeeyaa ma jiraan. Hadday dhahaan nabadaan rabnaa inaynu wax kala gudbisanno, inaynu waxa maaragtay Berbere laga soo qaado inta la keeno, wixii ma aragtay aan idinkaga baahana idinka gadano, xoolaha haddaan rabno Berbere ka dhoofisano, u ogolaada. Ayagoo xuduudkooda tartiib ku maraayo, markay xuduudka soo gaaraan baabuurta ka fujinayo, Somaliland ku dhejinayo, soo galaya, markay halkaas tagaana kooda ku dhegsanaya, halkaas maraaya. Waxa weeyaan anu waxaan leeyahay Laascaanood maanta ha noogu dambeyso. Wixii ka dambe oo ka dambeeya waa in laga xaalaa wixii ma aragtay maxaabiisa, si maaragtay Faysal Cali Bootaan iyo ninkaa kale Habarawale ugu sarreeya saraakiisha loo soo dayn lahaa. Ha lagala xaalo 400, aniga I don't know, 400 inay haayaan iyo 300 waxay haayaan maanta uun kolley 25 waa soo daayeen. Wixii kaloo haray sidii loogala xaali lahaa Dhulbaantaha lagala xaalo, dhulkoodana loo ammaangeliyo, dhulkeenna aan dhisano, sanaagteena aan xirano, dhulkeenna kale aan xirano, waxayna kale aan xirano, dhulalkeena xuduudkeena aan xirano. Waxaan ku leeyahay businesskeenu ha furmo ilaa Puntland ha laysku waxa, xitaa Laascaanood businesska ha loo furo. Bartaa iyagu hadday joogayaanay waxooda waxaysanayaan, waxooda cashuuraha ka qaadanaya ka qaataan, wax naga quseeya malaa. Intay degan yihiin intay cashuur ka qaadanaya iyaga u taalaa, laakiin isku marmarkii iyo isku gudbintii wixii iyo wixii dhan ha la furo. Ha hadday xitaa ma aragtay dhulka Somaliland joogayaanay ku noolaanayaan, yaan laga ceerin, ha loo daayo. Ha ninkii guri ka dhisanaya Hargeysa ka gadanaya ha loo daayo, ninkii meel kale ka dhisanaya ha loo daayo. Waa dad reer Somaliland, waqtigay soo noqdaan aragno. Intay rabaan ay Soomaaliya jirayaanna ha jiraan, ha ku daayo caashuq. Waa intaa uun, waa intaa, ha waa intaa. Ha laaskaa la iska daayo, laaskaa la iska daayo nimayo, laaskaa la daayo.